Qoladii ICE ahayd ayaa mar kale waxa ay jirdil iyo sidoo kale dhibaato u geysteen gabar Soomaaliyeed oo ku nool gudaha Minneapolis. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed oo kasoo muuqatay warbaahinta gudaha Mareykanka, gaar ahaan warbaahinada waaweyn iyo kuwa Soomaalida, ayaa waxay tilmaantay in ICE ay dhibaato u geysteen xilli maalmo ka hor qof caddaan ah ay ICE ku dileen bartamaha Minneapolis. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dibadbaxyada halkaasi ka soconaya ay dhigayaan dadka reer Minneapolis iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo iyagu ah kuwa sida gaarka ah loo bartilmaameysanayo. Guud ahaan qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Maayarka Minnesota oo isagana dhankiisa ka hadlay xaaladan, Soomaalidana raaligelin markaasi u jeediyey, cafisna ka dalbaday ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto, qaybta commentiga ugu soo ducee in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo guud ahaan Minnesotaba, Ilaahay ka badbaadiyo cadowga dhibaatada ku haya ee ICE oo iyagu markaasi bartilmaameysanaya. Qaybta commentiga ugu soo ducee in Ilaahay uu ka badbaadiyo walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada iyo xaaladda adag ee ay wajahayaan. Waagaaga iyadoo ay sii xoogeysanayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo joogitaanka ciidanka federaalka ee ICE gudaha gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, ayaa dhanka kale ciidanka ICE waxa ay labalaabeen howlgalladooda. Maalmo ka hor bartamaha Minneapolis ayay ku toogteen qof caddaan ah, islamarkaana ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka u dhashay. Shakhsiga la toogtay maalmo ka hor ayaa waxaa sida xogaha aynu ku helayno ay tilmaamayaan inuu ahaa qof muwaadin Amerikaan ah, halkaas ku dhashay, kana mid ah muwaadiniinta asalka ah ee Mareykanka u dhashay. Shakhsiga la toogtay waxa uu markaasi ahaa mid hubeysan, islamarkaana bastoolad sharciyeysan ayuu watay, laakiin marna ma uusan adeegsanin oo ma uusan la soo bixin intii ciidanka ICE ay howlgalka ku jireen. Ciidanka ICE ayaa ninkan waxa uu marar badan ka hor istaagay iyaga oo doonaya inay dhibaateeyaan dad shacab ah, gaar ahaan gabdho Soomaaliyeed oo banaanbaxa qayb ka ahaa, oo ay doonayeen in sunta indhaha ka ilmaysiisa ay ku shubaan. Laakiin muuqaalada laga arkayay shakhsiga la toogtay oo dhabarkiisa u dhigaya, islamarkaana difaac u noqonaya gabdhaha la doonayay in la dhibaateeyo oo sunta indhaha looga shubo ICE ay doonayeen inay dhibaateeyaan. Marar badan oo uu sidaasi ku sameeyey islamarkaana uu hor istaagay kadib, qolada ICE waxa ay go'aansadeen in ay isaga laftirkiisaba ay qabtaan. Wax ficila ma uusan sameynin, moobeelkiisa ayuu haystay, kaamiradiisa ayuu wax ku duubayay. Way isugu yimaadeen, dhinacyaha ayay ka mareen, waana ay isugu tageen, dhulka ayayna dhigeen. Kadib markii ay dhulka dhigeen, mid ka mid ah ayaa baastooladiisii ka soo bixiyey, isla markaana xabad la dhacay. Dhammaan intii meesha taagneed ee wada qabatay ayaa gebi ahaantoodaba waxa ay noqdeen kuwo rasaas ooda kaga qaaday, shakhsigana ugu dambeyn ay keentay inuu halkaasi ku geeriyooday. Ilaa 8 iyo 9 xabadood ayaa la qiyaasayaa inay ku dhufteen inta meesha taagneed, ayaana muuqaalada laga arkayay iyaga oo rasaas markaasi hubinaya ama markaasi la dhacaya shakhsigii ay meesha ku toogteen. Toogashadaasi kadib waxaa sii xoogeystay dibadbaxyada looga soo horjeedo ICE. Maayarka ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu Trump u gudbiyey fariin uu markaasi ugu sheegayo in Trump uu ciidanka federaalka kala baxa gobolka Minnesota iyo Minneapolis, isla markaana loo baahan yahay waqtigii lasoo gabagabayn lahaa joogitaankooda gobolkaasi. Ciidankan ayaa tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ee Minneapolis waxa ay marayaan qofkii labaad oo ay halkaasi ku toogtaan, iyadoo aysan tiro lahayn dadka ay xabsiga u taxaabeen, kuwa ay jirdileen oo ay ugu dambeysay gabadha Soomaaliyeed ee markaasi iyagu halkaasi ay ku jirdileen.
Ayna markaasi ku dhibaateeyeen, weliba iyada oo sharcigeeda haysata, isla markaana doonaysa inay sharcigeeda soo bixisa, ayay fursad u siin weyeen, isla markaana waxa ay ku bilaabeen jirdil. Sida muuqaalada laga arkayana, waxa ay markaasi u geysteen jirdil aada u xoogan. Gabadha warbaahinta la hadashay waxay sheegteen ciidanka ICE ay dhibaato xoogan u geysteen, ay jir dileen, isla markaana ay aflagaadeeyeen. Xaaladda Minneapolis ee Soomaalida ayaa sii cakirmaysa, iyada oo markaasi hadda ay u muuqato in ciidanka ICE aysan markaa ka baxaynin ee gobolkaas iyo guud ahaan Minneapolis. Marka la fiiriyo guud ahaan Maraykanka, ciidankan meesha ay sida xooggan uga howlgalayaan waa gudaha gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis oo ay Soomaalida ku badan tahay. Dad badan waxay tilmaameen ujeedka in uu yahay keliya in Trump uu target gareysanayo ama uu beegsanayo dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay tahay sababta ugu weyn ee ciidankan ay halkan uga howlgalayaan inay tahay in dadka Soomaaliyeed si gaar ah loo beegsanayo. Madaxda ee gobolka Minneapolis iyo magaalada Minnesota oo iyagu markaasi yeeshay kulamo xasaasi ah, laamaha ammaanka iyo maayarada waxa ay go'aansadeen in ciidanka booliiska gaarka ah ee gobolka iyo Minneapolisba ay sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgalaan, isla markaana ICE ay ka difaacaan dadka shacabka ah ee ay doonayaan inay dhibaateeyaan. Ciidanka booliiska Trump waxa uu amray inay la shaqeeyaan ciidanka ICE si ay waajibaadkooda u gutaan, isla markaana ay usoo qabqabtaan dadka sharci darrada ku jooga gudaha Maraykanka. Waxaa muuqata inay xaaladda sii cakirmaysa, dadka Soomaaliyeedna ay wajahayaan dhibaatooyinka. Mudaaharaadayaasha ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa, iyadoo mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Minneapolis la arkayay dad caraysan oo markaasi wata budad iyo sidoo kale qalab kale oo ay ku burburinayaan hoteelada ay ICE degan tahay, goobaha subermarketyada iyo meelaha kale ee ay markaasi iyagu fariisinka ka dhigteen. Saraakiisha ICE waxay sheegeen inay howlgalladooda sii wadi doonaan, islamarkaana cid kasta oo is-hortaag ku sameysa ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, ayna ciqaabi doonaan, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Waxaa muuqata in ciidanka ICE ay haystaan amar madaxweyne, islamarkaana aysan jirin wax ay ka cabsanayaan ama ka dambeeya. Labadii qof ee la toogtay dhammaantood ma jirto saraakiil ka tirsan ICE oo loo soo qabtay. Taana waxay muujinaysaa in aysan jirin cid la xisaabtamaysa ICE, waxa ay doonaanna ay markaasi sameynayaan. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, falanqayaal badan waxa ay tilmaameen in maalmaha soo socda la arki doono dad Soomaaliyeed oo iyaguna si bareer ah loo tooganaya, si lamid ah sidii dadkii caddaanka ahaa ee halkaasi lagu toogtay. Waxayna tilmaameen khubaro markaasi dhinaca amniga ah oo Soomaali iyo ajaanib isugu jiraba in toogashada dadka caddaanka ah loo geystay ay markaasi barbilow u tahay, islamarkaana lagu xalaashanayo in dad Soomaaliyeed sidaas si lamid ah loo toogto si markaasi loo cabsigeliyo. Iyadoo xilli qabooba ah lagu jiro, haddana dibadbaxyada ayaa sii soconaya. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka kale ee ajaaniibta ah ee iyagu soogalootiga islamarkaana sharciyada haysta ee gudaha Minneapolis ayaa iska kaashanaya dibadbaxyada, waxaana qayb weyn ka qaadanaya muwaadiniinta u dhashay Maraykanka oo iyagu door weyn ku leh dibadbaxyada halkaasi ka soconaya. Xaaladdu way kasii daraysaa. ICE-na waxay u muuqdaan toogashadii ay u geysteen ninkii caddaanka ahaa maalmo ka hor ee ay markaasi bartamaha Minneapolis ay ku toogteen isaga oo aan wax khatara markaasi sameynin, in ay kasii darayso, howlgalladoodana ay sii labalaabayaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-kana noo taabo, muuqaalkana like saar.